Bilowga filimka waxaana la barayaa video gamerkaasi oo lagu magacaabo Kim Jong, islamarkaasna waxaa la gaarayaa xilliga oo kici lahaa. Si ahaatee waxa uu ahaa qof caajis badan, asigana ma uusan rabin in uu kaco. Markuu indhaha kala qaadana moobeelka ayuu qabsanayaa sida Liban Bro oo kale, waxa uuna fiirinayaa notificationada uu soo dhaceen inta uu jiifay. Ahaantiinan waxaad Liban Bro commentiga ku dhahdaan iska daa moobeelka aad ku dheelmanayso subax markaad soo kacdo, ee ka hor intaadan asiga qabsanin iska dhaq wejiga, cadaysana quraaco, kadib le asiga usoo laabo. Intaasna waa iska kaftan aan kula kaftamayo saaxiibkay Liban Bro. Islamarkaasna Kim Jong suuliga ayuu soo aadayaa, wejiga ayuuna dhaqanayaa. Durban waxa uu raadsanayaa waxa uu cunay, xitaa ma uusan cadaysan. Islamarkaasna guriga keligiisa ayaa joogay, familkiisu waa ay maqnaayeen. Si kastaba ha ahaatee Kim Jong waxa uu miis quraacda ku arkayaa warqad ay hooyadiisa u reebtay. Islamarkaas ay warqadda u qoraysayna asiga waa uu jiifay, ayadana ma aysan rabin in ay hurdada ka qasto. Sidaa darteed warqad ayay u qortay, miiska ayayna u saartay. Asigana hadda ayuu soo kacay, waa uuna arkay warqadda ay hooyadiisa u reebtay. Waxaana ku qornay: "Supermarketka ayaan aadnay aniga iyo aabbahaada iyo walaashaada, waana soo noqonaynaa, intaasna adiga guriga sii joog, waxaa cuntidna fridge kala bax, haddii aad weysayna anaga ayaa soo dhuqsanayno." Islamarkaasna Kim Jong wax uu cuno ayuu fridgeka ka waynayaa, waa uuna xanaaqayaa, balse ma aysan joogin walaashiisa uu ku qeelin lahaa. Si kastaba ha ahaatee sida caadada u ahayd Kim Jong live ayuu soo galayaa, islamarkaasna game ayuu bilaabanayaa. Waxaan arkaynaa in uu dheelayo gameka lagu magacaabo Baabaje. Aniga xataa waa aan u xisay, waa aana dheeli jiray waqti hore, balse waxaan ogaaday inuusan wax faa'iido lahayn. Islamarkaana qofkii dheela halkan ayaan ka salaamaynaa dhammaanteena. Islamarkaasna saaxiibadiisa oo live kala saarnaayeen waxa ay dhahayaan magaalada aad ayay u qasan tahay, ee si deg deg ah ushada TV-ga si aa u ogaatid waxyaabaha ka dhacayo magaalada. Islamarkaasna hooyadiisa ayuu garaacaya, hase ahaatee taleefankeeda waa uu dansanaa. Si kastaba ha ahaatee warbaahinada waxa ay ka hadlayeen magaalada in uu ku faafayo cudur aad u halis badan, islamarkaasna dadka dhammaantooda ay guryahooda ku wada jiraan si ay u nabadgalaan. Isagoo TV-ga daawanayna waa uu ka damayaa TV-ga, islamarkaasna moobiilkiisa bashqad ayaa kusoo dhacayso. Bashqadaasna waxa ay ka socotay dowladda, islamarkaasna dadku waxay aaga digaysay in ay banaanka usoo baxaan. Haddii ay banaanka usoo baxaanna ay ayaga naftooda haligeen, hase ahaatee haddii ay gurigooda ku jiraan ay nabad qabi doonaan. Islamarkaasna Kim Jong qayle ayuu dibadda ka maqlayaa, mana uusan ogeyn waxa ay tahay qaylada, hase ahaatee daaradda ayuu soo istaagayaa si uu u ogaado qaylada waxa ay tahay. Islamarkaasna waxa uu arkayaa dadweynaha oo kala ordayaan. Anigiyo asiga xitaa idinka ma ogeyn dadka meesha ay u kala ordayaan. Islamarkaasna keliya waxaan arkaynay in ay kala ordayaan dadka qaarkoodna gabaari ayay ku baxsanayeen, halka aan dadka gabaarida haysaninna lugtooda ay maalayeen. Si kastaba ha ahaatee Kim Jong mar kale ayuu dhalada dib ugu soo laabanaya, islamarkaasna waa ay u shidmaysaa. Waxa uuna arkaya wariye ka hadlayo fayraska magaalada laga sheegayo, waxa uuna ahaa virus aad u halis badan, kaasi oo dadka ka dhigayo zombi. Islamarkaasna qofkii zombi noqdo qofka kale uu qaniino, asigana zombi ayuu noqonayaa. Run ahaantiina Kim Jong aad ayuu u cabsanayaa, mana uusan ogeyn wax uu sameeyo. Islamarkaasna familkiisa waa ay ka maqnaayeen. Si kastaba ha ahaatee in yar oo geesinimo ayuu iska muujinaya. Waqtilxaadirkaasna balakoonka ayuu dib ugu soo laabanaya, waxa uuna arkaya bini'aadanka oo afka isla aadayaan, islamarkaasna aad ayuu u naxaya. Waxa ugula yaabka badnaa uu arkan inta uu balakoonka taagnay waxaa ka mid ah gabar arday ah oo zombi noqotay, taasi oo ku baahi baxayso hooyadeeda, islamarkaasna si naxariis dara ah u cunayso. Asigana aad ayuu u cabsanayaa, uuna kasii cabsanayay in familkiisa bannaanka lagu ugaarsado. Islamarkaasna iridiisa waa ay furneed, asigana ma uusan ogeyn, waxa uuna u maleeyey in ay xiran tahay. Intaas kadibna nin lasoo qaniinay ayaa gudaha ugu soo galayo. Marka ugu horeysay uu arkayeyna ninka bini'aadan ayuu ahaa, asigana minde ayuu usoo qaadanayaa oo uuna ku waabinaya, maxaa yeelay gacantiis waa ay ka cabsanaysay oo uma baranin inuu qof dilo. Keliyan waxa ay u baratay inuu baabijiye ku dheelo, saaxiibadiisana marka ay dhaawacmaan inuu balaas siiyo. Islamarkaasna ninka bini'aadan ayuu ahaa, waxa uuna dhahayay: "I aamin, aniga waa aan caafimaad qabaa. Bini'aadamkan waxaa loo baahan yahay in ay iscaabiyaan, haddii aadan aniga i caawin yaad kaloo caawinaysa?" Si ahaatee Kim Jong hadalkiisa kuma uusan socon, islamarkaasna mindida ayuu ku waawinayay, wuxuuna ku celcelinayay: "Guriga iiga bax, qaniisho ayaa kugu taalo, haddii aad dadkaas dhex gashan waa aad la noolaan kartaa, maxaa yeelay zombi ayaa isla tihiin. Se ahaatee aniga bini'aadan ayaan ahay, kulama noolaan karo. Haddii aan xitaa isku dayana inaan ku ammaan geliyo oo gurigan aad gees ka joogto, saacado kadib aniga ayaa ii ugaarsanaysaa, anigana sidaadoo kale zombi ayaa noqonaya. Marka inta aysan taas dhan dhicin guriga iiga bax, haddii kale tuuryadan ayaan kugu durayaa, midkaadan halkan ayaan dhigayaa, marka ku dilana banaanka ayaa kuu saaraya, hore kuusii cunaan zombiyada." Intaas kadib ninka waxa uu ka codsanayaa keliya hal saac in uu la joogo, halkaas saacna haddii uu isku bedel waayey in uu bini'aadan yahay kadibna uu faraha ka qaado. Hase ahaatee Kim Jong waa uu ka diidayay. Dambeyntii ninka waxa uu isku bedelayaa zombi, weliba Kim Jong hortiisa. Kim Jongna markuu arko aad ayuu u cabsanaya, islamarkaasna waa uu qaylinaya, wax uu sameeya mana uusan aqoonin. Kan waxa uu rabay in uu asiga qaniino kadibna uu zombi noqdo. Hase ahaatee marka uu soo weeraro waxyar geesinimo ayuu iska baaraya.
Islamarkaasna waa uu iska celinayaa, banaanka ayuuna iskaga saarayaa asiga iyo qurunkiisa. Sidaas ayuuna ku nabadgalayaa Kim Jun. Iridda ayuuna ka xiranayaa, islamarkaasna bakha ayuu ka fiirinayaa, waxa uuna arkayaa inuu mar hore baxay. Kim Jun xaafadda uu degnaayna dhammaan zombiyada ayaa ku hareersameen, islamarkaasna waa ay ku yaraayeen xaafadda dadka bini'aadamka ah ee uusan ku dhicin viruska. Asigana familkiisa ayuu aad ugu walwalayay, islamarkaasna meel kuma uusan ogeyn, moobeelkoodana waa uu dansanaa. Waxaan ogaanaynaa qofkii la qaniino inuu jirkiisa daqiiqadooyin isku bedelayo, islamarkaasna markuu isbedelo keliya uu dhiiga bini'aadamka danaynayo, uusan kala garanaynin familkiisa, asxaabtiisa iyo cadowgiisa. Kastaba ha ahaatee, Kim Jun hooyadiisa ayuu in badan wacayaa, islamarkaasna waxaa kusoo laalaabanayay lambarka aad wacday waa uu dansan yahay. Xitaa fariin qoraaleedna waa uu dirayaa, hase ahaatee looma soo jawaabaynin. Marar badan ayuuna koolka ku celcelinayaa, islamarkaasna jawaabtu waxa ay ahayd waa uu dansan yahay. Isagana aad ayuu ugu baqayaa familkiisa, dhammaanteennan waanu ugu baqi lahayn familkeena sida uu hadda asiga ugu baqayo familkiisa. Islamarkaasna Kim Jun hooyadiisa ayaa fariin qoraaleedkiisa kasoo jawaabayso, aad ayuuna ugu farxayaa markii ugu horeysay uu arko hooyadiisa dhankeeda fariin ka timaaday. Qalbiga ayaanu u qaboobayo, islamarkaasna waxay u sheegaysaa meel aad u nabad ah in ay joogaan, dhammaantoodana ay dhan yihiin, welibana ay caafimaad qabaan. Ugu horeysay ayuuna cunto cunayaa, hase ahaatee sawirka familkiisa ayuu hortiisa soo dhiganaya si uu u fiirsado dhammaantooda. Hase ahaatee markii uu ogaado in ay familkiisa la fadhinin miiska, waa uu ka caajisaya, cuntada dhan waa uuna iska dhaafaya. Islamarkaasna hurdo ayaa qabanayso, habeenkiina waa uu iska jiifanaya weliba keligiisa. Xili ay tahay abaare saq dhexe ayuu shanqar ku soo kacaya, balakoonka ayuuna soo istaagaya, waxa uuna arkaya askariyad biskoolad wadata, kadibna ka ordayso zombiyada. Isagana waxa ay samaynaysa ayuu fiirsanayay waqtil xaadirka, lamana uusan hadlaynin xitaa. Si kastaba ha ahaatee haweeneyda afarta gees ayaa looga kala imaanaya, ayadana kaligeeda ayay ahayd, islamarkaasna biskoolo ayay wadatay, hase ahaatee waa ay ka badnaayeen, waa ayna awoodi weynaysaa in ay sii orodo, maxaa yeelay xaafadda ay joogtay dhan wada zombi ayay ahayd, aad iyo aad ayayna ugu badnaayeen. Xitaa haddii ay kuwan ka baxsato kuwa kale ayaysan ka baxsanaynin. Islamarkaasna inta bursanaysay waa ay dilaysaa, hase ahaatee shanqarta biskoolada waxaa maqlayaan kuwa kale. Marka ay arkaana aad ayay ugu farxayaan, maxaa yeelay qof ay ku casheeyaan ayay heleen. Ayadana biskoolada ayaa xabadda ka dhammaanayso, islamarkaasna xabada ayay geshan rabtay, hase ahaatee jaanis uma siinayaan, islamarkaasna waa ay soo weerarayaan. Ugu dambeyntiisa haweeneyda waa ay iskugu tagayaan, dhammaantoodana waa ay wada ugaarsanayaan. Junna waa uu arkayay, islamarkaasna wax uma uusan qaban karin, hase ahaatee aad ayuu aagu xumay sida loo ugaarsanayo haweeneyda. Ayadoo dareemaysa ayayna jirkeeda cunayeen, mana aysan lahayn awood ay iskaga celiso, islamarkaasna waa ay iska adkaysanaysay. Intaas kadibna waa ay jiidanayaan, meel luuq ayayna gashanayaan oo zombiyaal kale ay ka buuxaan, halkaas ayayna ku feetefeeteysanayaan, yacni waa ay ku casheynayaan habeenkaasi. Kim Jun waa uu arkayay, waxa uuna niyadda iska dhahaya adigan haddii ay ku qabtaan sidaan ayay ku gali doonaan. Intaas kadibna Kim Jun waa uu u dulqaadan waynayaa sida ay u cunayaan zombiyada haweeneyda, islamarkaasna balakoonka ayuu soo istaagayaa, zombiyada ayuuna aflagaadeynaya. Si ahaatee marka ay arkaan ayay basii xanaaqayaan, islamarkaasna horey ayay usii jiidanayaan, islamarkaasna gudaha ayuu kusoo laabanaya, video ayuuna familkiisa u duubaya, videogaasi oo ugu sheegayo in uu nabad qabo, uuna si xad dhaaf ah ugu xisay, laga yaabana xiisitaanka uu u xisay ayaga dartooda in uu u geeriyoodo. Waxa uuna ka codsanaya haddii ay arkaan muuqaalkan inay dib ugu soo laabtaan xaafadda, haddii ay soo laaban waayeenna asiga ay u sheegaan meesha ay joogaan, kadibna uu ugu imaanayo. Si kastaba ha ahaatee Kim Jun mid ka mid ah zombiyada ayaa qayladiisa soo maqlayo, waa uuna soo tixraacaya, islamarkaasna gurigiisa ayuu ku imaanaya. Wuxa uuna rabay in uu usoo galo kadibna uu cuno, asigana in badan ayuu iridda kula rafaadaya. Hase ahaatee Kim Jun waa laga xoog badinaya, islamarkaasna zombiga gudaha ayuu usoo dhaafaya. Kim Jun waxa uu iska dhigayaa in uu balakoonka iska tuurayo, islamarkaasna marka uu soo ordo zombiga meel ayuu qabsanaya, zombigana sidaas ayuu dhulka ugu dhacayaa, islamarkaasna halkaas ayuu ku dhimanayaa. Hase ahaatee Kim Jun waxa uu arkayaa haweeneyda askariyadda ahayd oo la cunayay, islamarkaasna zombi ayay ahayd. Kim Jun ayayna u dhaadhaaranaysay, waxa ayna dhehaysay haddii aan dhulka kuugu arko iska jir waxa kuugu dhaco. Asigana islamarkaas waa uu kasoo tagayaa balakoonka, iridda ayuuna zaa'id u adkeysanayaa oo waxa uu ka dhiganayaa meel lasoo geli karin. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa Kim Jun inuu 7 maalin keligiis ku xabisan yahay gurigiisa, wuxuuna isku boojin jiray TV-ga iyo moobilkiisa, marmar qaarna waxa uu daaran jiray filim zombi. Intaasna waxa uu u sameynayay sida uu iskaga ilaaliyo cabsida uu ka qabo zombiyada oo dhan. Intaas kadibna baahi ayaa qabanayso, islamarkaasna baasta ayuu soo baxsanaya, waa uuna cunayaa. Hase ahaatee inta yar biyo uu haystay waa uu iska daadinayaa. Intaas kadibna Kim Jun markuu u dhammaysto cuntadii dhammaan waxa uu sharooto ku xirayaa dhalada balakoonka kasoo horeysay. Intaasna waxa uu u sameynayay keliya in uusan arkin wax zombi ah. Islamarkaasna oon ayaa qabanayo, asigana waxa uu arkaya biyaha oo daatay, waxbana kama uusan qaban karin, keliya waa uu iska.
Oynaya. TV-ga ayuuna ka arkaya wariyaal ka hadlayaan waxyaabaha ku saabsan zombiga, islamarkaasna waa uu ku qaraaraya, kadibna waa uu iska daminaya. Sida caadada u ahayd, mar kale ayuuna kaamirada soo hor fadhiisanaya, isaga oo video u duubayo hooyadiisa iyo aabihiisa, xitaa walaashiisa. Wuxuuna u sheegayaa in uu u xisay, xitaana biyaha iyo badarka ay ka dhammaan rabaan, tiyada soo aadana laga yaabo in ay zombiyada cunaan ama baahi uu u dhinto. Inta aysan taas dhicinna ay kasoo gaaraan wiilkooda. Markuu videoga u duubana familkiisa, sida caadada ahayd ooyintiisa ayuu dib iskaaga laabanayaa, waa uuna seexanayaa. Islamarkaasna waxa uu ku riyoonayaa hooyadiisa, aabihiisa iyo walaashiisa oo imaadeen. Aad ayuuna ugu farxayaa, islamarkaasna hooyadiisa ayuu laabta ka galayaa. Mana fuqaay xitaa iyadan waxa ku dhacay ayay weydiinaysaa, islamarkaasna lama hadlayo. Maalinkiisa xiga ayaana la gaarayaa, islamarkaasna waxaan ogaanaynaa maalinkiisii 15aad inuu guriga ku xabisan yahay. Cuntooyinkana marba markasii dambeysa ay kasii dhammaanayeen, islamarkaasna waxa uu isku daldalayay khamri uu guriga ku dhex arkay. Heese iyo waxyaaba aan jirin waa uu isku boojinayay, hase ahaatee baahi zaa'id u daran ayaa haysay. Intaas kadibna asigoo iska quustay waxa uu arkayaa fariin dhanka hooyadiisa ka imaaday, taasi oo ahayd "Isoo wac wiilkaygii." Islamarkaasna aad ayuu u farxayaa, waa uuna wacayaa, hase ahaatee moobeelka wax network ah ma uusan lahayn. Asigana markuu ogaado inuu network xun yahay aad ayuu u oynaya. Islamarkaasna muuqaal ayuu social media ku dhex arkaya, muuqaalkaasi oo asiga caawin karo. Muuqaalkaas wax laga dhex samaynayo ayuu asigana samaynaya. Gacanka loogu talagalay in muuqaalada lagu duuba ayuuna soo qaadanaya, islamarkaasna balakoonka ayuu soo aadaya. Kadibna gacanka iyo moobeelka ayuu meesha ka taagaya, islamarkaasna network ayaa usoo qabanaya. Hooyadiisana waa uu wacaya. Marka ay ka qabatana moobeelka waxay weydiinaysaa xaaladiisa, islamarkaasna iyadoo la hadlaysa moobeelka ayuu qaylo ka dhex maqlayaa. Si kastaba ha ahaatee, markii ugu dambeysay hooyadiis waxa ay ku celcelinaysay "Ibadbaadiya", islamarkaasna asiga waa uu qaylinaya, mana uusan badbaadin karin. Kadibna moobeelka waa uu isjaraya. Isagana markuu arko in ay familkiisa dhibaato ku sugan yihiin aad ayuu u oynayaa. Islamarkaasna asigoo sii taagan balakoonka zombiye aad u tiro badan ayaa arkayaan, waa ayna u soo dhowaanayaan. Waxa ayna dhahayeen "Cusmaan Xidig ayaana soo diray ee car ma soo degi kartaa dhulka haddii aad nin rag tahay?" Islamarkaasna Kim Jong waa uu oonayaa, aniga ayuuna i weydiinayaa sababtuu Cusmaan Xidig zombiyada oogu soo diray. Aniga xataana ma ogeyn. Islamarkaas saaxiibkii Cusmaan Xidig waxa uu zombiyada oogu soo diray ninka, si ahaatee hadda ayaan weydiinayaa, waraa Cusmaanow, ninka maxaa zombiyada oogu soo dirtay saaxiibo? Intaasna waa iska kaftan. Si kastaba ha ahaatee, Kim Jong alaabta guriga u taalay oo dhammaan ayuu ku qaraar baxaya, xitaa dhalada waa uu iska jijibinaya, islamarkaasna dibadda ayuu usoo baxayaa. Halkaasna zombi jiifa ayuu ku arkaya, islamarkaasna bir ayuu ku garaacayaa. Wuxuuna dhahayay "Familkeyga ayaan idinka rabaa dhammaantiin, haddii aad isin wayseen waa aad dhimanaysiin." Hase ahaatee qayladiisa zombiyaal aad u tiro badan ayaa maqlayaan, waa ayna soo raacayaan. Islamarkaasna xaaladda ayaa ku xumaanayso, gurigiisana aad ayuu aaga fogaa. Geesna zombi ayaa ugu imaadeen, wax uu sameeya ayuuna weysanay, maskax ayuuna isticmaalayaa. Ugu dambeyntiina gurigiisa ayuu soo galayaa. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa magaalada inteeda badan in ay zombi qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, Kim Jong kadib marka ay familkiisa zombiyada ay asiga nolosha oo dhan ayuu ku qustay, islamarkaasna waxa uu rabay sida ay Hindida isku dilaan inuu isku daldalo. Kadibna xerag ayuu xiranayaa, qoorta ayuuna gashanayaa. Wuxuuna rabay inuu nafta isdhaafiyo. Islamarkaasna dabaqa kasoo horjeeday ayaana laaga soo ifinaya. Asigan markuu arkay aad ayuu ugu farxaya, maxaa yeelay wuxuu ogaaday bini'aadan sidiisoo kale inuu weli nool yahay. Intaas kadibna xeraga ayuu si dhib badan qoortiisa aaga furaya, koonka ayuuna usoo ordaya. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Yubin. Islamarkaana Kim Jong barashadeeda aad ayuu ugu faraxsanaay. Maalinka xigana balakoonka ayay isku arkayaan, islamarkaasna magaceeda ayuu weydiinaya, asigana magaciisa ayuu u sheegayaa. Marka ay magaceeda u sheegtana waa uu fahmi weynaya, islamarkaasna waxa uu dhahaya "Maxaa laga wadaa Yubin?" Islamarkaasna waa ay ka xanaaqaysaa, balakoonka daaqada ayayna ka xiranaysaa, balse dib ayay ugu soo laabanaysaa in badan kadib marka uu wacay ayna usoo bixi weysay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Kim Jong in ay baahi daran hayso. Waa ay wacaysaa, balakoonka imaw ayay dhehaysaa, islamarkaasna asiga istaaga ayaa dhibayay, baahi xun ayaana haysay. Si kastaba ha ahaatee, banuuni ayay xerag kusoo xiraysaa, waxa ayna rabtay balakoonkan kale in ay soo gaarsiiso, saasna ay cunto ugu soo dhibto. Hase ahaatee banooniga uma soo gaarayo, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Islamarkaasna asiga ayaa daroon soo qaadanayo, xerag ayuuna kusoo xirayaa, ayada balakoonkeeda ayuuna geenayaa, ayadana waa ay kusoo xiraysaa. Sidaas ayuuna badar ku helayaa. Aad ayuuna u farxayaa markuu uu helay badar uu ku baahi baxo. Hase ahaatee Yubin banooniga ay xerag ku xiraysay zombi ayaa arkayo, islamarkaasna daaradda sare ee abaartigeeda ayuu kusoo korayaa xeraga. Ayadana miis meesha yaalay ayaa ku dhacayo, islamarkaasna waa ay suuxaysaa. Kim Jong wax uma uusan qaban karin, meesha ayuuna ka qeylqeylinayay. Daroon ayuuna soo kacsanaya, islamarkaasna daroonta ayuu ku dhibayaa zombiga. Hase ahaatee daroonta oo dhan waa laga jijibinayaa, asigana waa uu xanaaqaya. Islamarkaasna asiga oo wax yar aaga dhiman yahay soo galitaanka balakoonka, Yubin.
Ayaa soo kacayso, masaarteeda ayay soo qaadanaysaa, islamarkaasna gacanta ayay ka jaraysaa, dhulka ayuuna ku dhacayaa, gacantiisana waa ay ka daba dhacaysaa. Islamarkaasna zombiye badan ayaa arkayaan Yubin, waa ayna u dhaadhaaranayaan, waxa ayna dhahayaan ar dhulka ma soo degi karta haddii aad naag tahay. Hase ahaatee ayada danteeda ayay ogeed, islamarkaasna waa ay ka aamusaysaa. Si kastaba ha ahaatee Kim Jong habeenka xigo cunto ayuu soo raadsanayaa, islamarkaasna waa uu ku guuleysanayaa inuu helo. Maalinka xiga labadoodaba waxa ay helayaan gacan ay ku wada hadlaan. Kim Jongna Janis ayay u ahayd, islamarkaasna shukaansi ayuu meesha ka bilaabaya. Isigoo markii hore isgaagaad ku hayay ayuuba haddana helay gacan uu kula hadlo. Si kastaba ha ahaatee Yubin waxa ay weydiinaysaa maalinka ay magaceedu u sheegaysay sababta uu ugu jeejeesay, islamarkaasna waa uu ka raaligelinayaa nin rag waa kii qaladkiisa qirtee. Labadoodana mar walba waa ay isla hadlayeen xitaa xiliyada ay cuntada cunayaan. Keliyan waxa ay kala badbaadayeen bis inta yar ay jiifaan. Marba marka sii dambeysana zaa'id ayay iskugu soo dhawaanayeen. Dhanka kale roob ayaa imaanaya, zombiyadan waa ay kasoo xaroonayaan banaanka, islamarkaasna waxa ay agmarayeen dabaqa guriga ay ka degan tahay Yub. Ayadan waa ay ka gambanaysaa marka ay aragto, shanqarna ma samaynayso. Islamarkaasna waxa ayaa gacanteeda ku dhacaya, shanqar ayuu samaynaya, zombiyadana dib ayay ugu soo laabanayaan. Ayadana Kim Jun ayay leedahay iska keecafi, waa lee cun rabaa. Hase ahaatee zombiyada waa ay ka badbaadaysaa ugu dambeyn. Si kastaba ha ahaatee labadood waxa ay go'aan ku gaarayaan in ay ka baxsadaan halkan, islamarkaasna Yubin waxa ay u sheegaysaa Kim Jun in ay diyaar tahay. Si kastaba ha ahaatee xerag ayay aaga soo degaysaa dabaqa ay degan, islamarkaasna dhammaan zombiyada dhulka ayay joogeen marka ay arkaan waa ay kusoo wada ordayaan. Aad ayayna ugu farxayaan marka ay arkaan Yubin, maxaa yeelay baahi aad u daran ayaa haysay. Ayadana geesiyad ayay ahayd, waa ayna iska celinaysaa. Islamarkaasna Kim Jun waa uu la yaabayaa sida ay mid mid ugu laynayso zombiyada, wuxuuna dhahayaa waxaa naag waa ay dhaaftay ee magac kale aan u wada bixino dhammaanteena. Zombiyadana aad ayay usoo tiro badanayaan, islamarkaasna Yubin halis ayay gelaysaa. Ayadoo la cun raban waxaa kasoo gaarayo Kim Jun, meeshan waa uu kasoo kaxeynaya, waxa ayna soo raacayaan Wiish. Dhammaana zombiyada waa ay isku imaanayaan, waxa ayna rabeen labadooda in ay ku kala baxaan. Si kastaba ha ahaatee meesha ugu saraysa dabaqa ayay imaanayaan. Mar walbana zombiya ayay arkayeen, waa ayna la dagaalayeen, xitaa zombiya aan indha qabin waan arkaynaa. Zombiyadan waxa ay rabeen in ay cunaan labadooda, halka labadoodana ay rabeen in ay ka baxsadaan zombiyada. Islamarkaasna zombiyada aad ayay usoo tiro badanayaan, labadoodana halis ayay galayaan, waxayna ku dhawaanayaan in la cuno. Si kastaba ha ahaatee halka ay ku sugnaayeen guryaha ku yaalay mid ka mid ah ayaa nin ka soo baxayo, ninkaas ayaana badbaadinayo, guriga ayuuna dib u gelinaya. Hase ahaatee Yubin waa ay ka shakisaneed ninka, asigana waxa uu u sheegayaa in uu bini'aadan yahay. Hase ahaatee Yubin shakigeeda waa ay ku taagnaanaysaa, wuuna soo dhaweynayaa, cunto ayuuna siinayaa. Yubin waa ay ka shakisaneed, ugu dambeyntiisa waa ay iska aaminaysaa. Kim Junna xitaa hal marka ma uusan shakin, baahi daran ayaa haysay. Islamarkaasna markii la siiyo cuntada ayuu ku weyraxayaa. Intaas kadibna marka ay cunaan badarka ay ka dhergaan, ninka wejiga ayuu u bedelanayaa, waa uuna qiyaamay, raashinka ayuuna ugu daray wax suuxinayo. Islamarkaasna Kim Jun meesha ayuu ku suuxayaa. Asigana Yubin ayuu soo badanayaa, qol ayuuna soo gelinayaa. Qolkan waxaa ku jirtay naagtiisa oo zombi ah. Yubinna meesha ayuu ku xirayaa, naagtiisa ayaana zaa'id dhiig bini'aadan ugu baahneed, waxa uuna rabay in ay cunto Yubin. Labadoodan qolka ayay isku dhex dagaalayaan, waa ayna isku dhib qabeen. Yubin waxa ay rabtay in ay kasoo baxsato, halka naagta zombidana ay rabtay in ay cunto. Islamarkaasna asiga waa uu ku faraxsanaa Yubin in la cuno. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa guriga ay ku jiraan in uusan asiga lahayn, ay familka la leeyihiin, balse hay weydiin familka guriga lahaayeen meesha ay jiraan. Xitaa aniga ma ogi, dhammaanteenan waxaan commentiga ku weydiinaynaa directorka filimka sameeyey. Si kastaba ha ahaatee Kim Jun dib ayuu usoo kacayaa, islamarkaasna biskoolad ayuu gacanta ku dhigayaa, waxa uuna ku aadinayaa ninka khiyaamay, waxa uuna ku amrayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dib ugu soo saaro Yubin. Islamarkaasna meesha ayay isku dagaalayaan. Hase ahaatee Kim Jun ugu dambeyntii waxa uu ku guuleysanayaa inuu irida furo. Markuu furan Yubin waa ay kasoo baxaysaa, hase ahaatee naagta zombida ayaa kasoo dababaxayso. Qofka ugu horeeyey ee aragta ayayna qabsanaysaa, wuxuuna ahaa ninkeeda. Islamarkaasna dhiiga ayay ka cabaysaa, asigana waa uu ku faraxsanaay. Labadoodan waa ay isku kordilayaan, maxaa yeelay laba zombi ayay ahaayeen. Ugu dambeyntiina meesha waa ay iskaga soo tagayaan. Ugu dambeyntiina guriga waa ay iskaga soo baxayaan. Hase ahaatee iridda waxaa u taagnaayeen zombiyaha, qaaciisa ayuuna u dhigayaa Kim Jun, islamarkaasna waa ay iskaga soo ordayaan. Ugu saraysa dabaqa ayayna soo korayaan, hase ahaatee dabaqa cidna badbaadisa aagama soo horeynin. Labadoodana xaqiiqdii zaa'id ayay u niyajabayaan. Ugu dambeyntiina zombiga dabaqa ayuu soo korayaa, waxayna rabeen labadoodaba in ay cunaan. Kim Jun iyo Yubin waa ay ka niyajabayaan nolosha oo dhan, islamarkaasna ma aysan garanaynin waxa ay sameeyaan. Marba marka sii dambeysayna zombiyada waa ay kusoo dhawaanayeen. Intaas kadib Kim Jun biskoolada ayuu la soo baxaya, biskoolada ayuuna ku gamayaa. Hase ahaatee biskoolada laba xabo oo keliya.
Ayaa ku jirtay, laba qof ayayna ku dhacaysaa. Si kastaba ha ahaatee, zombiyada zaa'id ayay ugu soo dhowaanayaan, dhowr tilaabood ayaana ka xigtay in ay cunaan. Yubin waa ay oynaysay, mana aysan aqoon wax ay samayso. Labadooda nolosha waa ay ka quusanayaan. Ugu dambeyntiisa waxaa ka soo gaarayso helikabtar rabto in ay badbaadiso. Si kastaba ha ahaatee, marka ay arkaan niyadda ayaa u dhismaysa, aad ayayna ugu farxayaan. Zombiyadana mid mid ayaa loo baabi'inayaa, islamarkaasna labadooda helikabtarka ayaa la saaraya. Sidaas ayayna ku badbaadayaan. Ugu dambeyntiina waa ay iskaga tagayaan meesha. Filimkeenan waxa uu ku dhammaanayaa Kim Jun iyo Yubin oo la soo badbaadiyey, islamarkaasna aad u faraxsan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like sar, siina share garee channelkan. Haddii uu kula muuqdo mid muhiim ku ah, nagu soo biir. Gacmo furan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Haddii aad intaas samaysayna waa aad ku mahadsan tahay, xitaa haddii aadan samayn waa aad ku mahadsan tahay. Mahadsanid.